Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo socdaal ku tegey maanta gobolka Gabiley, ayaa ka hadlay xasuuqii ba'naa ee dowladdii Siyaad Barre ay u geysatay gobolka Gabiley. Isagoo ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Muhiima inaan dalkeena gacanta ku haysano. Halkan waan ogahay Gabiley dad baa ceel lagu guray 1988-kii. Ninka la ohan jiray caaqil kan ka warramayay marka Maxamed Siyaad Barre lagu turto doona Hargeysa, Xaruuri, Caaqil Xaruuri, wuxuu madaxweyne, markii aad Jabuuti tagtina waxaa la sadqeeyey saddex qof oo lagu dilay, markaad soo noqonaysana wax afar baa la dilay buu yidhi. Waa Gabiley Buulaa dilay. Where's Buule? Xabad bay wax oo ninka Xamar u doontay gurigu ka dhisto, xabad bay ku dhufteen. Kuwaas way aarsadeen, ma ogtahay? Reer Xamar ina waynu saamaxnay, iyagoo way iskala aarsadeen oo kuwaa digila, ma ogtahay? Waynu saamaxnay. Marka waxa weeye horta waxaa magaalada Gabiley waa meelaha cadaadiska xumi kusoo dhacay beri kacaankii, waa halka ka bilaabatay jabadii afraad. Marka ina dee ay ka haraysato markay dadkeeda gacanta ku galeen, inay ka qurux badnaato markay ku shisheeye ku hayseen, dee waa laasim, waa waajibka in saaran Hargeysa. Laakiin dee Buulo kama raysan Hargeysa. Buulo waddooyinkeedii baa jira Hargeysa. Xashiishkii Buulo dadku guri jiray wuu daadsan yahay Hargeysa. Burco cadceed kama raysan ragay daadba dadka yani la baabiyey kamay barcan. Waa inuu markuu qofku dalkiisa heeso uu ka qurux badnaada markuu qofka canshiga ku hayay.
Bedri Muxiidiin, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.